Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga. Siba waxaan eegi doonaa kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League oo maanta la ciyaaray, kulankaasoo dhexmaray naadiga Manchester City, ahna naadiga hogaaminaya horyaalka dalkaasi ee EPL-ka, iyo weliba kooxda kubadda cagta Leeds United, koox iminka usoo dalaacday cagga iyo dhanka Championshipka. Waxaa soo kaleta eegi doonaa ama falaqeyn ku sameyn doonaa guusha maanta ee kooxda Man City ay uga dhigan tahay iyo weliba guuldarada soo gaari karta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo egnahay in kooxda kubadda cagta Man City beerka laga qaraacay. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, haddaan naga mitana like nuu dhiirigelisan helno saaxiibo wanaagsan sidaadii oo kaleetya. Khiyaaray, galab wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba kulanka iminka soo dhammaaday dhexmaray naadiga Man City iyo weliba Leeds United. Waana kulan ee runtii la dhihi karo waa mid muhiim u ah kooxda kubadda cagta Man City, balse maysan noqonin. Qaybtii hore ayaad moodaa in ciyaaryahan Dallas gool dahabiya, gool fantastiga runtii ay ugu riyaaqeen taageerayaasha Leeds uu u dhalay ciyaaryahankaasi daqiiqadii 42aad. Hase haatee dhowr daqiiq kadib ayaad moodaa in kaarka casaanka loo taagay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Leeds United, qalad weyn uu ka sameeyey ciyaaryahan Jesus, laaxib u dhashay dalka Brazil, kaasaad moodaa in lagu abaadguday in la siiyo kaarka casaanka, sidana garoonka looga saaray. Runtii waxaa laisdhihi karay ama laisdheheba in haddiiba mar kaarka casaanka la siiyo ciyaaryahan ka tirsan naadiga Leeds United ay gebi ahaanba u dhammaatay kooxda kubadda cagta Leeds, balse sidaa maysan noqonin. Inta badan kubadda cagtiya lama sadaalin karo, wax kastuna waa macquul. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay alaa waxaa la dhihi karay kooxda kubadda cagta Man City dhiga cusub ay isku soo shubi doontaa, ciyaartuna waxa ay ka bedeli doontaa, inkasta kooxda kubadda cagta Leeds ay ku ciyaareyso sagaal ciyaaryahaan. Hase haatee ciyaaryahan Torres, ciyaaryahan da'yar, ayaa goolkii rajada, goolkii baraajada u dhaliyey naadiga Man City, sidana ciyaartu waxay noqotay 1-1. Hase haatee daqiiqadii ugu dambeeyaad mooda ciyaar Dallas goolkii labaad oo guusha u dhaliyey kooxda kubadda cagta Leeds, ayna uga badiyeen kooxda kubadda cagta City oo joogto Etihad Stadium. Ee qadaadka weyn la dhihi karo uu sameeyey tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola ayaa inuu bedelaad ku sameeyo ciyaaryahan De Bruyne, waana ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kubadda cagta Man City, lana dhihi karo mashiinka dhaqaajiya naadiga Citizen. Hase haatee wax walbo filo, ciyaartu waxay kusoo idlaatay iyadoo kooxda kubadda cagta City gurigooda joogta markii saddexaad laga badiyey. Iminkana waxaa helay ka badiyey kooxda kubadda cagta Leeds uu hogaamiyo tababare Bielsa, waana tababare runtii aad mooda inuu yahay tababare inta tababarayaasha kale horyaalka ee ka duwan. Runtii waxaad moodaa in 90-ka daqiiqo uu ku dhammaysto isagoo aan sida actionka aad ujeedid uu u fariisanaya. Aad mooda inuu yahay runtii guushii maantana ay muhiim u tahay kooxda kubadda cagta Leeds. Iminka waxay haystaan 45 dhibcood iyagoo ku jira kaalintii sagaalaad. Iminkase waxaan eegaynaa cagga iyo Spain, siba kulanka caawe El Clasico, waana kulan muhiim u ah labada kooxood haddii laga soo tago dhanka kale ee El Clasico-nimada. Ee caawase kooxdii badisa ayaa laga yaabaa inay kusii dhawaatoba inay ku guulaysto horyaalka dalkaasi ee La Ligaha. Ee labadan kooxod ayaa waxay kulmeen 245 jeer. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay badisay 96 jeer, halka kooxda kubadda cagta Real ay badisay 97 gool, 52 jeerna waxay galeen barbara. Marka kulanka caawo ayaa ah kulan runtii la dhihi karo kooxdii badisay ayaa rajo leh inay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi ee Ligaha. Barnaamijkii sporti, akhyaaray, waa naga inta.